Maxaa la dhahaa, anoo dhabarkii xanuunaya lee liigu celiyey mar kaleeto. Maami. Waxyar isuga. Gabadheeda waqtigeeda soo kacaysa la gaaray. Waxaa joogaa Mombaasa. Waxaa culeys iska ilaali insha Allah diyaar waa. Calaykum salaam. Welcome. Maxaa laguu qalaa? Geel ma laguu qalaa? Diiq ma kuu qalaa? Maxaa jeceshahay? Waa caatowda. Oh my God, qofkii saas i dhaho farxadaa ku dhahay. Horta macaatanimo saa u raadinaya waa yaabeysaa ku dhahay. Ilaahay ka cabsano ii sheeg misniida ma igu dhisaysaa ma caatoobe. Maraqa iyo caanaha iska ilaali. Okay, marka maalmihii ugu horeysay caanaha ana dadka dhaqsa caanaha soo gala ma ihi. Ikraana ii imaada caano iyo shaaha ii keentay waba isku sii calooshii way bararsan tahay. Intaasay la ekaatay. Marka umusha tahay ha is caateen. Hee, maxaa la sameynaya? Maya wallaahi bararkii wuu kaa baxay. Weli oo igu dambeeya, wax yar igu dambeeya because ani hadda markii hore kiiladeedii hadda isku mid ma aha. Marka hore bismillaah. Okay, dadka waxay ku dhahaan maraqa oo fiican ba caloosha hadday bukanayso mar maba cabiba ani shaah hadda iyo shaah iyo maraq cuntadeyda caadiga isku cunaa, wax oo hadda gooni ah anuu isticmaalo ma jirto. Quraxee ku sahla baa kheyrka wax kugu jiro. Dadka markay dhalaan Soomaali wallaahi billahi mishaari adduun aan isku daldalaa. Samiira qurux salaan sare waa kaa qaaday boqortooyo. Socodka badso si aan nabarka u bogsado. Meel lagu socdo male meeshaan. Qolkii iyo fadhigii wax walba isku dhow yihiin. Okay, South Africa dhakhtar fiican ay joogo. Macaanto. Banaanka u bax, banaanka ma u bixi karin. Banaanka waxaa ugu bixi karin yariista maka tegi kari. Haddana Afnaan Ilaahay hadeystee waxaa ka cabsanaya inay hal mar dharbaaxshada ku dhufato biso. Fadhiga ani fadhigeyga badanba hadda saaka saa usoo kacay ilaa hadda waa fadhiyaa, ma seexanin, ma nasti, waxa qabtana male. Waa kaa qaada baa. Ada hadda ma dadka meeshaa joogtid waxaa laga yaabaa meel space leh aa ku soconaysid oo maasha Allah inay tahay. Meeshaan jaranjaro dabaqa saddexaad aa deganahay, ka deg jaam, haddana suuqii dhex bartamaha suuqaa dhex deganahay, halaas dad dhan meel waxyar ee guri waxaa jeclahay oo hoos ah oo haddaa baxdid waxyar geeda geeda iyo oo wada nadiif ee ku socon kartid. Meeshaan ma laha. Gurigan qaylo habeenkii 90kii maluuqa lahaa.
Hadda kadib inaan iska fikira waaye. Warwareer haddana madaxa i wareeraya. Horta markii Afnaan ugu horreeyay markii lii qalay dhiigaa liigu shubay, caadiya kastoo ahaayo, yacni wareer iyo waxaas ma dareemeyn. Hadda dhiig liguma shubin, dhiig la-aan ma ahayso ma ogi. Waa wareeraa, madax xanuun habeenkii. Hadda waxaa usoo jeedaa waxay tahay xasdhaa haddaa seexatid oo soo kacdid, xilligay soo kacaysa xilligan waa hadday soo kacay caawa dhan soo sameeyay. Karoon bas xafiiska isla wadadii le saaranahay. Macaanto. Opposite ma roundabout-ka deganahay, isla roundabout-ka guriga oo guryaha dhinacan ka imaanaya. Laa ilaaha, walaahi beenta ma aha, qof ka buuran ma kusii jirto. Hadda saacadaan 50 kiilo hadaa ahaa lahaa mar hore reesan lahaa. Hal mar yaa iga dhigi 50 kiilo horaa kacaylaa is ogahay. Ma dhashay? Haa, mar hore. Dad war iga heeninaaba joogaan meeshaan. Lambarka waa ku siinayaa, profile-ka gudaha u gal. Video caleen iyo ayaa gadaya ku jira ama maxaa la luuqa igala soo hadal maxaa. Gabadha dambe waxaa u bixiyay Asriina la dhahaa. Runtaa waa socodka oo fiican, haddaad socotid socotid. Maami qurxee, insha Allah. Mombasa way kulushahay, qofkii ku dhaho ma kululo been oo kuu sheega. Hadda xilli kuleel ku jirnaa. Waa kaa qaada. Xilli kuleel oo ku jirnaa. No ikhra normal muu dhalin, waa ligu qala. Macaanto. Fadhiga badan iska dhaaf, soco, Allah ku caafiyo, aamiin insha Allah. Aniga saddex ligu qalay caruur, alxamdulilah. Socodka aad u badsan. Socodka horta wuu fiican yahay. Ani xataa Afnaan urkeeda markaa lahaa waa socday, dhaqsaa reestay, waxaa ku dhahay kaale iska arag. Laakiin kan qaliinka laakiin isku mid ma ahan. Midkii hore waa lii tolay caangariya waa laga bixiyay. Kan waxaa lagu dhahay caangariya jirka ku baaba'aa. Maxaa waaye, maxay ku kala duwan yihiin kaas? Wuxuu dhaqso u reysanayn saas may ku kala duwan tahay mise waa yaabanahay. Hilib iyo maraq saa usoo maba arkinba, indhahayga masaarin saa u dhala. Macaanto hooyo, waa mahadsantahay. Bismillah, 2 isbuuc ka hore, 22-da November aa dhalay, bishii hore. Hee hooyo, war maba iga haysin saan ma tol iyo qaraabo lagu yahay. Hooyo macaanto waay kan. Hee mami, hee macaanto, waay kan, waay kan, waay kan, waay kan, waay kan, waay kan, waay kan. Hee macaanto, malabe. Bis bis. Samir cadeekiisa waa kaa qaaday.
Waa idinka qaaday. Afnaan ka waran bibi, maka maseertid? Afnaan waa maseert, laakiin maxaa la dhahaa, caadi waa, zaaid ma ah. Samiir abaayo, Ilaahay dartiisa ku jeclahay adiyo faamiliga, Allah idin xifdiyo. Aamiin abaayo. Naagta Armaan, naagta Armaan, aad aa umahadsanta abaayo, adigana Ilaahay ku xifdiyo. Haa walaa, beenta maaha, waa fariistaa ileen fadhiga waxaas dhan ii keenay. Waa yaabanahay, fadhiga waa waxa i dhibay. Ilaahay ha ku fududeeyo abaayo qaliinka walaashii. Aamiin insha Allah. Fadhi la ani waxayga dhan ku nafteeda ma ka fikira, hadda inaa usoo jeesto waayo. Aamiin insha Allah. Boss lady, waa mahadsantahay. Hadda inaa nafteeda usoo jeesto waa walaahi, saa xal ma noqonayso. Waa kaa qaaday shaashada noo gargaraaca iyo dulqaata markaa ka jiifto la jiifo. Waxaas ma aqaani ilaa markii Zamzamay ka waran, yacni cunugta way kaa jiiftaa, iskaala seexo, ma aqaani. Maanta dhan saa macsara camal u wareeganaya oo maxaa la dhahaa, habeenkii la gaaraa. Hadda xilligan waxaa usoo jeeda 7 saac, 8 saac seexanaa, 12-ka waa kanaa, waa soo taaganahay. Maalintiina hurdo iska dhaafay, xataa sariirta maku nastay, miska seexday xataa. Macanto. Insha Allah. Umusha ma lisku caateemiyaa markaasooba hilibku wuu koraaba. Dhiig la-aan yay kugu dhicin. Samira sister. Diyaar insha Allah. Maya, hadda kadib waa seexanaya insha Allah. Waxaa isleeyahay maxaa ureysa laadahay, ani maskaxdeyda dhan wuxuu ku jiraa cayilka waaye, ilaa fadhigaa dhibka keena. Wacalaykum salaam. Sat ugu jirta. Wallaahi inaa cayilo aa weli waxaa noqonaa 200 kiilo. Cayilka wuu ii fudud yahay ani, ama qaliin ha galo ama yaa gelin. Ani cunto iyo waxa xanuun oo cuntada dankiis ma uu ka daro, biyaha badso, hurdada waqtigeeda seexo, dhafar kuma fiicna. Diyaar insha Allah.